Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qada dhammaystiran, martiqaad, maasha Allah tabaarakallah, hal saxan oo qurux badan ayaa rabaa inaan diyaariyo. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Laba hilib oo kala nooc ah iyo bariis yar oo iska fudud, salarkii yaa afaarahaas raba inaan sameeyo, ka faa'iideyso. Marka waxaan soo qaatay hilib ari waayo, waa garab oo saas loo soo jarjaray. Waxaan ku daray hilibkii markaan digsiga ku riday, waxaan ku darayaa caraf caraf, hayl, waxaan ku irahdaa qorfihii, caleentaas bay leaves. Kadibna waxaan ku darayaa qaado xawaaji dhudhuub ah. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Waxyaabahan waa ka miiri kartaa markuu kuu bislaado hilibka. Hilibkan markaan kariyo kadib waxaan rabaa inaan foorneeyo. Ma fahanteen? Sida ugu fudud waaye, waqti badanna uu foornada ku jiraynin. Hadda waxaan dabka saarayaa ugu yaraan 50 daqiiqo ama adi hal saac ama la saaraya. Dabka ha saarnaada insha Allah, noo bislaado. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saxankii, waxaan ku riday qaadada haafkeeda oo toon shiidan, qaadada haafkeeda xawaaji dhudhuub ah, xawaaji dhuub shiidan, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo maxaan ku irahdaa huruud ah. Waxaa kaloo ku daray wax yar oo maxaan ku irahdaa saliid ah. Kadib waxaan ku daray ilaa 2 qaado caano ah. Wixii dhan waa isku qasaysaa. Marka isku qasid kadib digaagaa soo qaadanaysaa, digaagaa sidaa u gelinaysaa. Digaaga waxaan rabaa inaan saliida ku dubo. Digaagga waxaan ku dhahay kaal iska arag, maasha Allah, biyo dhan ma lagu taaban rabo. Saan markuu yahay waan dhigayaa hilibka digaaga, ugu yaraan 30 daqiiqa ayaa dhigaysaa. Intaas kadib hilib ariga waa uu noo bislaada, waa ujeedaan lafihii hilibka saasay u kala baxeen. Hilibkii ayaa waxaan rabaa inaan qurxiyo, micnaha dhadhan u yeelo, maasha Allah, kaala arag aan ka dhigo. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan ku shubayaa ilaa 2 qaado oo soya sauce ah. Soya saucekaas waxaa laga helaa dukaamanka ama supermarketyada, meel walba laga helaa. 2 qaado oo soya sauce markaan ku shubo, waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo toon ah, toon shiidan, wax yaroo saliid ayaan ku darayaa. Intaas kadib wax yar markaan sidaa u walaaqo, waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Kadibna waa isku qasaysaa hilibka. Markaa ku hagaajisid, maasha Allah tabaarakallah, kalar qurux badan ayuu yeelanaya hilibka, dhadhan ayay u yeeleysaa. Intaas kadib qaadadan dhexmarnaa si fiican u walwalaaqayaa. Hilibka waa unoo bislaa, soo maahan? Hilibkan ku habeyneynaa. Markaan marmariyo waxaan rabaa foornada inaan geliyo hadii ilaa 20 daqiiqa camal inuu foornada ku jiro insha Allah. Hilibka waa u bisil yahay. Waxaan rabaa inaan macnaha dhadhan u yeelo, qurux oon yaro qurxiyo. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxanka foornada, waxaan mariyey wax yaroo saliid ah. Hilibkii ayaan soo sarsaaray. Kadib xawaajiyadii afaare isku soo qasnay ayaan waxaan usoo qaadanayaa brushkaas. Kadibna saas u marmarinayaa kor iyo hoos, labada dhinac ayaan ka marinaya. Foornadii kulul ayaan rabaa inaan geliyo dabka kor iyo hoos. Foornada kulul aan gelinayaa dab kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, like iyo share iyo comment inaa nala garab istaagtaa, ma fahanteen? Haddee marti kuu imaanayso aa ka caajistid, yaa Farxiila soo booqa channelkeeda, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaa. Cuntooyin fudfudud oo kala duduwan, cunto martiqaadoo dhammaystiran, macmacaankii, waxyaabihii dhan waa ka helaysaa maasha Allah. Adoo gurigaaga joogo ayaad wixii dhan samaysan kartaa. Hadda foornadan gelina insha Allah, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto digsigaan dabka saare, waxaan ku shubay saliid. Saliidda qiyaasta bariiska aa karinaysa ay ku xiran tahay. Intaas kadib waxaan ku darayaa caraf caraftii, hayl iyo waxaan ku daray qorfe. Kadib laba xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Basasha markay noo bislaato ay diyaar noqoto ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Bariiska haddii aad saliidda ku yaraysid, waxaa qaleyl uu kaa noqonaya. Haddii aad ka badisidna ma fiicno, soo u qiyaaso. Hilibka had diyaar ah, maasha Allah, ujeedaan kalar qurux badan, kaale iska argaan ku dhahay, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Habeen habeenan banaanka maqaayad maxaan ku irahdaa qado u doonanayna ama casho u doonanayna, maxaa ka rabtaa? Gurigaaga ku samaysan kartaa cuno yar oo qurux badan, isku dheelitiran. Dhinaca kaleeto digsigii waa ujeedaan, basasha markay noo bislaatay waxaan ku daray xawaaji isku dardar ah, hal qaado, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Asaga dhan waxaan rabaa huruud huruud inuu noqdo bariiska, kalar qurux badan ayuu yeelanaa insha Allah. Intaas kadib maraqii hilibka ayaan kusoo miirayaa. Maraqii hilib markaan kusoo miiro, qashin qashinka la rabaa inaad ka reebtid. Biyaha markay soo buraan ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Cusbadiisii wixiisa dhan way u dhammaystiran yihiin. Markuu bislaado oo diyaar noqdo, waxaa qorfahaas koruu soo maraya sooma iyo heylkii waa ka bixinaysaa. Waxaan kusoo riday baradho sideeda u kuskuusan oo aanan bislayn, waan soo fiiqay oo keliya. Biyihii way soo buraan, ujeedaan, oo bariiska. Intaas kadib bariiskii oo biyo lasoo dhigay Ayaan kusoo gadinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa bariiska. Sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Bariis dhadhan leh, caraftiisa laga sheekeyni karin, maasha Allah. Wax badanna kaaga baahnayn oo ujeedaan yaanyaanyo iyo waxyaabo badan hataa laguma darin. Maraqii iyo xawaajiyadii leen ku habeynay iyo baradhadii daboolka dhab ku siinaya. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto digaagiaan rabaa inaan kariyo. Digaaga ugu yaraan 30 daqiiqo camal ayay, maxaan ku irahdaa, taale. Hadda waxaan rabaa inaan habeeyo. Waxaan soo qaatay bakeeri bur ayaa halkaa ku shubay. Dhinaca kalena xabad ukun ayaan ku riday. Burkii waxaan ku daray qaado huruud ah. Waxaan rabaa kastoo inuu kalar u yeelo. Waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Sidoo kaleeto ukuntan waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah iyo wax yar oo huruud ah, ama sacfaraan isticmaali kartaa. Intaas kadib waa qasaya si fiican burkii, maxaan ku irahdaa, cusbadii iyo huruuddii. Waxaa la rabaa inaad isku qastid ee wixii dhan si fiican isku dhex galaan. Ukuntana sidoo kaleeto si fiican usoo qasayaa. Hilibka digaaga haddaadan weli saan u samaysan, u samaysan, maasha Allah tabaaraka Allah, faraha la isgoosanaa, ma fahanteen? Yaa laftaba haddii la laqin mis dhahdeen, macaankaa la iska aragay, si qurux badan ayuu kusoo baxay oo weliba dhadhan leh, laga sheekeyni karin. Digaaga xawaajiyada markaa la dhigtid kadib waxaa sameynaysaa saliida dabka saaranaysaa. Saliidii markay wax yar ee kuleyl noqoto, inay aada u karkarto lama rabo oo hilibka ay kaa gubto lama rabo, maadaama hilibka ceyriin uu yahay uusan bislayn. Burkaa sidaa u dhexgelinaysaa, kadib ukuntaa sidaa u gelinaysaa. Ukuntii markaa sidaa u gelisid, waxaa sameynaysaa saliidii ayaa kusii ridaysaa. Dab badan uma baahno alaabta. Waxaa la rabaa 15 daqiiqo camal inay ku karto. Dabkaa u yareynaysaa tartiib, saacadana u fiiri. Waxyar kadib waxaa la rabaa inaad dhinaca kale u gedisid. Si fiican ay u bislaanaysaa, maasha Allah. Qasamaa in digaaga biyo lagu soo kariyo, iyadoo sideeda ayaad, maxaan ku irahdaa, aad saan u habeyn kartaa oo ayna si fiican u bislaan kartaa. Digaagii waa ujeedaan, saana usoo habeynayaa. Maxaan ku irahdaa, weelkan oo aan ku karinayo digaaga laba Ramadaan waa haystaa u maleeyaa, ma xoqmaa, ismana bedela. Alaabaha aan gaday kamid yahay. Ilaa 4 litir oo saliiduu qaadi karaa. Sambuuska iyo, maxaan ku irahdaa, afaaraha saliidda lagu shiilayo oo dhan, waxyaabaha saliidda lagu kariyo oo dhanba, waxaan ku irahdaa, meel uu kaa saaraa, ma fahanteen? Yaa si kasta u xoqdidna maba xoqmaayo. Waxaan ku wadaa digsiga ama maqliga, qofba suu u yaqaano. Saana u gadgadinayaa 15 daqiiqo. Digaaga markuu diyaar noqdo kusoo laabanaynaa. Hadda waa kusoo laabtay, digaaga diyaar waayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaaga gudihiisa markaa kala jirtid, haddii, maxaan ku irahdaa, dhiig dhiig waxyaabaha ku aragtid, ma bislaanin, saas ula soco. Laakiin hadduu sidiis u cadyahay, kaaliska arag, waa dareemi kartaa. Xataa markaad dhahdid gacantaadan ku jaraaya, asaaba kala daadanayo, maasha Allah. Saasaa ku ogaan kartaa inuu si fiican u bislaaday. Hadda diyaar waa kasoo qaadaya qaybtii koowaad. Digaaga dhan saan ayaan kusoo dhameynaynaa insha Allah. Haddaad doontid aadan rabin saliidda, foornada ayaa ku duwan kartaa. Saas uu qurux badan yahay. Baastamiirka ayaa ku guranaysaa si saliidda uga dhamaato. Dhinaca kale salarkayga dhanba intaan waa, ma fahanteen? Inta waxaabaa hal xaba camba ah. Dhinaca kaleeto waa yaanyaan si yaryar usoo jarjaray, karootaan soo hoolay, ansalaatadii, basashii iyo weliba liin dhanaantii. Salarkayga intaas ayuu ka kooban yahay. Hal saxan oo qurux badan ayaa rabaa inaan soo diyaariyo, laba qof ayaa rabaa inaan usoo diyaariyo. Intaas kadib bariiska waa ujeedaa, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Bariis huruud huruud, kaal iska arag. Dhinac waxaan kasoo saarayaa salarkii. Saxanka waxaa umaleysaa inuu yaryahay, laakiin saxan weyn waaye. Saxankan wuxuu ku imaadaa, maxaan ku irahdaa, kirliga shaaha iyo bakeeriyadiisa. Kan sakbad waan saxan ahaan u isticmaalaa, waa dhalo culus oo kaal iska arag ah. Hilibka digaag waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xitaa in saliid lagu kariyo looma maleynaayo. Dhinaca kaleeto hilib arigii ayaan soo saaranayaa, bariiskii, salarkii, maxaan ku irahdaa, hilibkii oo laba nooc ah. Saxanka waa kaasaa, maasha Allah. Qofka la hordhig waxaan ku dhahay asaaba kuwa cimaamadaya soo maahan. Yaa dhexdan liin dhanaantan ka saaray. Waxa naga maqan waxaa waaye basbaaskii. Qadiiroo qurux badan laga sheekeyni karin. Hilibka digaagana siduu kusoo baxaa isla arkeena. Xabadkaasaa soo qaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedan si uu kala daadanayo. Dabka haddii aad ku badisid wuu kaa gubanaya, gudahana kama bislaanayo dabka, laakiin waxaa la rabaa inaad u yareysid tartiib tartiib, asaa bislaanayo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanayaa hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay kheyr, caafimaad biidlaakin share. Macsalaam.